Wax la cunaa bay tiri, oon waxba la dhisin bay tiri, wax yarna la dhisaa, waxna la cunaa, dhulkana la bixiyaa.
Waa runteeda, wakaa anigu dadkaanu doonaynaa.
Maynaadeer, wallaahi bilaah, hortay kan haddii laga jiido meeshii la Gabiley ma hadda naagtu Hargeysa kama hadli karto. Hargeysa oramay ka tahay, ma fahanta? Hargeysa Garxajis baa iskala damaayirkana innaga kusoo saarna codkeenna, dadka kala degana dee wixii anigu doortay war kama hayna, laakiin codka ugu badan Garxajis baa iskale. Inaadeeru ninkan meesha ku fadhiya waana meydo, dee isagaa laga arkay sawkan le xisbiisma soo qorin, gebigiisa way eryanayaan, bahday ka saaran tolma guriga ugu talaana way dilaan. Walaa nawalaha raggeen waxbaa ku dhacay.
Markaa ina meesha dhaafina soo maaha oo nin adag keensano.
Dee inaadeer ka adaganka eeg horta, ninkanu inaadeer khasaarena wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, laakiin ninkan walaalo dhulkii wuu wanaajiyey ee isagiiban dadki iska celinayn.
Dhulku wanaajiya, dhulka innaga maxaa inoogu jira?
Dee dhulku waa magaaladeeni, Garxajis baa la Hargeysa soo moogid. Hadday burburtay innaga ayadu inagu gelaysaaye oo cudur baynu ka qaadayna, ma dadkan soo tahriibay baynu inaadeer ku daynaa dhulkeena? Maxamed, horta doqon baa taa.
Horta haddii iminka laga qaxo laamid miyayna raacaysaa in adeer?
Inaadeer qaxmayna, iyagaa inaga baxaya Oromada, maxaynu uga qaxaynaa dhaga?
Horta meesha haddii la isku cunay lamaatida waa lagala cararayaa oo dhabe, iyaguna waa la yaacaya, inaguna waa la yaacaya.
Waar ka bixi bayna, daamahoodaynu ka saarayna in tiknika ku weeraraynaa.
Laamiydu maxaa laamiydu inooga dana? Reerku nolosha asaasigaaba ka horeysa laamiyda.
Taasaad ka alla ilaahayodaa Falastiin naga dhigay afar labaad. Anu garan maayo waxay nagu dhacay, ma fahanta? Laakiin waxaan kuu sheegayaa naa Gabiiley ka timi walaalyo Garbahaar miyay ahayd meeshii kama sheekeyn karta Hargeysa, ma fahantay?
Walaahi horta mid baa kuu sheegaya, kaa daba geynaya adeer.
Adiga waa dagaalkan cilaamir saxsaadee dhulkuu sii burburay.
Waxaa in adeero lacagta wuxuu meeshaa gelinayaan doonaya inuu ku hayo qasnada noogu shubo. Hadhow marka la qaxo 20 qoys oo dan yara waxba haysan ayuu quudinaya oo looga soo qaaday, la odhan kaalay dadka wax sii ilaa adaa maayar ahaay.
Isagoo haddaba Hargeysa greena buu ku seexda oo kasoo tooso.
Solteco, Solteco, imika Solteco.
Roogagii uu dalbay Maxamed oo greenka ahaa garoobada.
Waxa iminka Solteco wuxuu samayn jiray mataqaanaa?
Walaahi kula calal weynaatay dhikaas waa dameeraysa xasuusan.
Maya, horta eeg, inankii riyuu ku nooliyey.
Wala dream buu ku nooli beentama.
Laakiin riyo kumuu noolay. Gaadhi cadow wuxuu iibsaday 150,000, muraayad madow buu xidhan jiray. Askar saa isu dabayaci jirtay, 10-ka intuu soo galo saacadii bar fadhiyo, dadku halkaa fadhiyo iska bixi jiray. Wadda yar hadduu intuu ciidda ku shubo halkaa laamida oo aroorta ku shubo, caawa ku shubayaa, aroorta waxaa qaadanaysa dabaysha.
Haa, waxaas shaqaysa weyn dee walaal, ninkan Gabiiley baa u dhisnayd, kana Hargeysuu dhashay walaalo, sababta noloshii qabyaalad noqotay laysku qadhiidhay, Maxamedow.
Horta ay dhegeysanayeen adeer.
Haa.
Waxaan doonaynaa 500oo sano iminka hadduu
Waan kuu imanayaa si daayo dartaa baan imanaya.
500oo sano oo dambe Solteke.
Cayda waaye cay, anaa cayda kugu jecelahay.
Adkaad.
Kawdhe.
Haa.
Innagana maanta haddii la qaxan nin 10,000 la soo baxay ma kuma jiro, ninkan maba ogolaba.
Ma jirto shilin seef garayn maayo ilaa tiisu ku daraaya.
Hayo, laakiin tagu weyn aan ku soo dhaweynana waxa weeye nimanka calacasta meesha haysta laami kama ma jecla, dhir ma jecla.
Xasaasiyad bay ku qabaane.
Iminkana Kulmiyoo dhintay bay doonayaan inay shaarka ugu xalaanay ku maydhaan dharka shaarka.
Waa adduunka waxay ugu necab yihiin horta Habar Jecladu iyadu waxa weeyaan derbi Habara walo dhul ay leedahayna ma dhisato, gebigoodba way baaban yihiin iyagu. Habara washuna waa taa dee hayweeyey samaysatay hayweeyo. Hargeysana ninkii usoo baxay waa kuwa dee soo waa kuwa raba inay gebigiisaba dee mala sidii qushuuc bay inay jarjaraan ay doonayaan ilay wax kale kama rabaan.
Maya, xilkii nimankani waxay daba galaan kama hadhaan. Laba Laba un buu soo gelayna Axmed Mooge aradeer u sheergaray u dira, laba un buu soo gelay, isaguna waa ogyahay inay xilka la dhaafiyo oo mid Kulmiye leeyahay keensadaan iyo inuu Kulmiye tago, labadaa mid labadaasuu soo gelayaa ee ina Moogow miduu diyaar garow, haddii kale meesha dhaaf.
Kama hadhaan walle ka taa. Oo Kulmiye mabuu ka soo bixin be?
Yaa.
Kulmiye masagaa ka soo baxay, maxay ka rabaan? Ma qasab bay ku kaxaysanayaan?
Maayirada adduunka o dhan waxay ka heleen laba un bay ka heleen, kaa Berbera oo ku mitiday iyo ka Berbera iyo kan Gabiilay oo in adeer ahaan ugu baroortay mooyaane, dhammaan wixii kale waxaa helay xusbiyada mucaaradka, dhammaan wuu soo wada ceshaday, wuu wada qaatay.
Maya, sheekadu waa Garxajis buulka hala dhigay, anagu waan fahansanay, laakiin iminka Burco waxaa laga waday mataqaana markii maayarka Maxamedow ee la bedelay in Garxajis laysku jabiyaa la rabay.
Iminka Salax Iminka Salaxda ayaan dhaweyd buu qaatay. Ya Salaxda maalin dhaweyd uu qaatay, uu kala bedeshay. Ya Burcana wuu kala bedeshay. Marka magaaladan ubacda weyn bay leedahay, waa magaaladii ugu weyneyd, waa gobolkii ugu weynaa ee codka lagu soo baxa. Wuxuu yaallaa Hargeysuu yaallaa, waxa kale waa kaabayaal. Codka halkaa yaalla ina Mooga ku mateli maayo, Kulmiyana ku jeclaan maayo. Keligeyba anigaa keligee meel marayo sidaas, ya keligee anaa maraya, anaa wax qabanaya, maayirkii Hargeysaanahay, anigu ummaddaan u shaqaynaya, anigu dadkan dhex u ahay. Waxaasi meesha kama shaqayso. Ya anigu dadkan dhex u ahay, maayirkii Hargeysaanahay, dadkan dhex u ahay, Somaliland baan u shaqaynaya, Hargeysaan u shaqaynaya, habeen iyo maalin baan u shaqaynaya. Wixiisii berigii hore uu nagu daldali jiray ayuu iminkana noo bilaabaya. Tii hore aanu dhegeysan jiray, Hargeysa nadiifa, Hargeysa biyo leh, Hargeysa dhir leh, Hargeysa har leh, wax allaala waxaas berigii hore dibadda noo qaban jiray, aanu odhan jiraa waxaan qeeraysanay muxuu ahaa. Iminkana wuxuu noogu bedelay, iminkana qeero kaluu noo samaystay oo ah dad reer Hargeysaan u shaqaynaya, habeen iyo maalin baan u shaqaynaya, dadkii doortaan u shaqaynaya, anigu xisbi meehi, anigu wadani meehi, UCID meehi, anigu dhex baan ahay, dadkaan dhex u ahay, maayirkii Hargeysaan. Waxaasu iminkana noo samaysta. Waa wax buu abuuranaya markiiba oo noo samaysta. Ya waxaas anagu adeer ma maqli karo. Ya waxaa ma maqli karo. Waa lagu doortay, waa sax, dad baa kiyuu ku galay, noloshii asaasiga ahayd ba dadkii ma hayaan. Dadkii ku doorta adeer ma hayaan.
Ka waday isagoo wari dhegeysta, muxuu ka waday isagoo wadani ka soo baxay? Anigu xisbi ma ihi, ma dhulkuu ka soo baxay? Maxay ka walax ahayd? Waa halkii qadaadweyntee.
Dee wuu baqanayaa Kulmiyuu isle saasay kugu daynayaan, wallaahi inaanay ku daynayn.
Wallahi inaanay kugu daynan iyo bilaa iyo tala sharbaadaday kaala hadhayaan. Adeerkaasoo lagalama hadhin kabaha, adna sharbaadaday kaa furaya. Anuu diyaargarow raggana calan cas baa la dhahaa saaxiib. Farta quraan baa meeshan ka shaqaysa, siiri meeshan kama shaqeeya reer family siiri walay ka taayo family bakoorad walay ka tiyo bil.
Weligii Solteeka mu odhan maayir Hargeysaan ahay, weligii Solteeka mu odhan dadkaan dhex u ahay, weligii mu odhan Hargeysaan u shaqaynaya, weligii wallahi inaanu hal kelmada weligii odhan Solteeko. Warkaas dhegeysta hadaladiisa. Waxba
Ma dhaho, ma dhaho.
Isaguna waa iska anigu reer Hargeysaan ahay ya.
Qabyaaladda ka sheekeynaysaa waa maxay? Qabyaalad baad ku maalasay horta idinku daayada qabyaaladda. Waa reerkii aan is arki jirin moogta. Isuma jeedaan, isuma jeeda islaan laayaan maqli jiro. Anu mooga waxaan leenahay adeer sidan la iskaga hadhi maaye. Hargeysada greenka waa lagaa burburinaya maalin walba, waa tala sheegay wadooyinka in ciidda lagaaga roge. Niyo ama tuuta gasho oo meeshan xorayso ama hadaalina isdhiibo calan casta ku biir, waxba kama dhexeeyaan labadaa.
Meesha dhaaf, yaa ku dhaaftay meesha.
Wallaahi waaba bahdilaad be. Sidee gurigaaga lagugu xukumi, lagugu hanjabi maalin walba? Saasunbuu socdaa sida Ilaahay aan ma aqaano reerkeena wax ku dhacay walihi bilahi.
Jecla allaale marka xilkaa waa laga qaaday uu ooyaya.
Allah wallahi raggan, Allah raggan sabaayadda tan iyo tiyaadan cadda sidee baa kala tegaya malaa. Waa raggan imika shaqaalo shaqeeya heleena wallahi ka tan kugu ur ka socda.
Hadda soo dhawaan adeer.
Inaad waan dhaweeyey warrama dee inankiiba u tuumbaraacaysaa.
Haa.
Inaan u tuumbaraacina dee heega eryanaysa inankee daaya waabay daba socdaan.
Heegaday isaga lagama reebi karayo, isagaa bannaan ugu baxay markii hore.
Inadeer ninku inadeer Somaliland la wada leeyuu doonayaa in mooga inadeer. Marka waa daacad ninkani, Somalilantii hore ayuu ku dhegan yahay. Dee imankana way daba socdaanba inadeere, ma garanayo wallah wax daba dhigay. Marka waa Somalilander, waa dad noocaasa loo baahan yahay walaal oo wadanka badbaadiya laakiin
Libaaxadda inaadeer, libaaxadda waan ku salaamay hortay.
Inaad ku salaama adiguna.
Inaadeer Hortay Somaliland la wada leeyahay oo qaaxooloji ka shaqaynaysa hortay mataa lagu riyoonayaa ninkani haba riyooda maba haba Haba may wallahi inaad dhiigga isku ciyaar rabo tutaha gashto raggan iska celiya dee oo xataa weligeed baa naag la iska qabi jiray.
Iska daa inadeerkadi maxaa u tuumbaraacay.
Na waa maxay noloshanu? Gebigiisiba bustihiisiba ka ololay walaalo.
Wallahi Wallahi walaal dhulkay inankii dhulkay jiideen waan arkay.
Waxaan oo kale lama aadan Ceeb caleeg, wallaahi bilaahi wala waxaa nagu jiraa maaha dhacaan, waa dhiig baa nagu jira, waan gubanaynaa iminka annagii Maxamed. Waxaan xumaanaga maaha ee waxaan u sheegaynaa, mataqaanaa, mar bay canaantu wuxuu sheegitaan taho ficil ku dar lagu leeyahay. Walaal, dadkan haddaanad iska celinin weli iyo bile iyo talekata imika kii Burcay bedelayeen, waxay u bedelayeen Garxajis shufa iska dhigaan, wax kale waxaas kama socdaan, waynagii dhagaa ka furaysan.
Waa siyaasadee.